Asbaxna cala fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wa diini nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam wa milati abina Ibrahima xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Asbaxnaa, waanu waa bariisanay oo subaxii baanu gallay, calaa fitrati alislaam, islaamkii fitrada waafaqsanaa annagoo ku taagan. Diinta islaamku waa diintii fitrada weeye, sidii la inoo abuuray bay waafaqsan tahay, abuurkeennay la jaan qaadaysaa. Islaamkii fitrada waafaqsanaa ayaan Ilaahayow ku waabariistaanoo ku sugan. Wa calaa kalimati alikhlaas, kelmaddii towxiidkana waa ku waabariisanaya. Wa calaa diini nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam, diinta Nebi Maxamed anoo ku suganna waan ku waabariisanaya. Wa calaa millati abiina, diintii aabbahayo Ibraahiima calayhi asalaam annagoo ku suganna waagu waa noo baryayaa. Xaniifan, xaalaan ahay mid ka leexanaya shirkiga iyo gaalnimada iyo wixii la mida. Musliman, xaal aan ahay muslim. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiin, kuwa mushrikiintaana kama mid ahayn Nabiyullaahi Ibraahim. Innaguna la mid baynu nahay oo sidaasaad ku ducaysanaysaa inaadan mushrikiinta ka mid ahayn. Waidaa amsa, haddii uu galabaystana, qaala, wuxuu odhanayaa: amsaynaa calaa fitrati alislaam, ayuu ku celcelinaya. Waa kelmado aada u qiimo badan. Wuxuu ku celcelinayaa qofku diinta islaamkee fitrada waafaqsan ayaa waagu iigu baryey. Wax sahlan maaha inaad subax walba Ilaahay weydiisato: Ilaahayow, fitradii iyo abuurkii wanaagsanaayee islaamnimada ayaan Ilaahayow ku waabariistay. Waayo, dad baa inala jooga fitradoodu isbeddeshay, waanaan ku galabaysanayaa ayaa subax iyo galabba lagu celcelinaya. Asbaxnaa cala fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wa diini nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam wa milati abina Ibrahima xaniifan muslima wma kana min almushrikiin.